Haddii aad tahay editor, waxaad u baahan tahay fara aad u fara badan oo aad isticmaashid. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah: halkee ayaan ka keenaa farahan ama fontiskani? Halkee ayaan kala soo degay? Haddaba maanta waxaan ku barayaa qaabkaad ula soo degi lahayd farahaas iyo qaabkaad u shuban lahayd. Soo dhawo muuqaalkeena maanta, hana ilaawin inaad kusoo biirtid channelkeena Astaan Graphic. Marka horeysa waxaad tegeysaa browserkaaga aad kala soo degeysaa, ama browserka kugu jira Chrome ama Opera ama browserka kugu jira marka horeysa tegeysaa. Ninkan waxaa ku jira Chrome. Kadibna waxaa imanayaa browserkayga Chromeka. Kadibna waxaad tegeysaa searchinka, waxaad ku qoreysaa, waxaan ku sheegayaa website aada u wanaagsan kaas oo aan u isticmaalo, aan kala soo dego faraha. Websitekaas waxaa weeye dafont.com. Kadib marka intaad search garaysid, uu kusoo baxaya. Marka websitekan sidaad aragtan wax ka buuxa faraha aad fara badan. Fartaad u baahantahay waad ka dooranaysaa, halkaas sare aad ka dooranaysaa. Taas iminka tusaale waxaan dooranaya halkaa ka qorantay old school, cafwan, old school ayaan doortay. Waxaasoo faraa waan la degayaa, waan isticmaalaya, waxaan ku isticmaalaya CapCutka haddaan u baahanay. Ka faro aad u qurux badan weeye, faro badan oo kala duwan baa jira. Waxaa jira adigoo aan website ba isticmaalaya, tagtid halkaas ku qortid font download. Waxaa jira website kala duwan oo aad u fara badan kuwaas kala soo degi kartid faraha. Haddaba waxaa muhiim ah sida lagu shuban lahaa, tusaale, iyo sida lagula degayo. Markaan imika tusaale waxaan doonayaa formatka, doonayaa Mexican. Kadibna waxaan onayaa halkaa yar buttonkaa yar idii calaamadan doono, halkaa ay ku qorantay download inta sare ah ayaan dooranayaa. Kadib download marka ku dhufto, sidaas ayuu igu degaya. Halka sare wataa ka socota. Imika way dhamaatay, markii way degtay. Kadibna waxaan taabanay saddexdaa dhibcood idii calaamadiyo. Waxaan tegaya halkaa sare saddexdaa dhibcood. Markaan tago, waxaa kasii tegaya halka ka qoran tahay downloads, iyaduna waa taas. Kadib markaan downloads tago, waxaan sameynayaa downloads ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waa taa farta ugu sareysa, waa taa ugu sareysa aan la soo degay. Kadibna iyadana ku dhufanaya. Waxaa imi daaqadan halkan. Wax markaa waa halkii lagaga shubanay. Waxaad odhanaysaa extract. Waxaa soo baxay cancel iyo extract. Waxaad dooranaysaa extract. Kadibna halkan waxaan ku magaca, magacii hore kugu qornaa kugu qoraa, mise hadaa magaca u qornay. Tusaale imkaan waxaan ku qornay halkan tijaabo. Bes aniga ku qortay. Kadibna waxaan oranaya extract. Sidaas ayaan fartii ugu shubtay. Fartii sidaas ayaan ku haystaa. Kadibna waan kasoo baxaya, waxaan imanayaa CapCutka. Haddaba sidee ayaa CapCut lagu shubayaa? Qaabkan cajiibka ah ayaan ku tusayaa sida lagu shuban lahaa CapCut, qaab yaroo fudud. Su'aal waxaan iska soo gashanayaa, muxuu ahaayey, background yaroo cad aan farta ku tijaabsado. Kadibna halkan text baan odhanayaa, add text baan odhanayaa, far baan ku qoray. Waxaan ku qoray halkan tijaabo, tijaabo. Waxaan ku qoro, waxaan dooranayaa maxaa styles, madow baan ka dhigayaa fartii. Marka madow bay tahay fartii, waa far yaroo iska saambalo oo marka hore farihii CapCutka weeye. Marka waxaan sameynaya, waxaan tegaya fonts ka qorantay. Waxaa isu dhow styles iyo fonts. Fonts markaan ku dhufto, idii calaamadinaya baa saaxiibayaal, waa halkaa fonts. Markaan saa ku dhufto, waxaan sameynaya, waxaan ka tegaya halkii ka qorantay my fonts. Kuwan kale kulli isticmaali, Trident, Elegant, Hardians, kuwaas wixii la isticmaalay CapCutka lagu soo dejistay. Waxaan tegaya my fonts. Halka dii halkan aad ka weydid, waxaa yaalla xagga u dambeysa yaalla my fonts ay ku qorantay. Marka halkan anaa soo gashtay, laakiin xagga u dambeysa markasta yaallaan. Maalintii horeysa marka soo gashtay, xagga dambe ka soo qaadatid, inta dambe halkan hore kugu oolasa. Kadibna waxaad oranaysaa halkan ka qoran tahay add, add. Waxaad oranaysaa add, add. Marka tihayd, waxaa kusoo baxsa daaqadan wuxuu language ama my fonts. My fonts ku dhufanaya. Wiila culsaanaya. Marka my fonts imaado, aniga wuxuu yimi meel daaqadii markii hore aan kaga soo shubto yimi. Ka waxaan taabanaya saddexda dhibcood. Kadibna waxaan oranaya downloads baan dib ugu dhufanaya. Waa kuwan farihii igu jiro dhan, waxaan dhan anaa isticmaalaa. Marka teeni waa taa u dambeysa, taa u dambeysa aan kusoo shubay iminka ay ku qoran tijaabo. Waa taa tijaabo, waa taa tijaabo ku qorantay. Kadibna saasaan ku dhuftay, anigaa soo gashtay. Kadibna waa taa u dambeysa, waa taa fartii aan la soo degay. Sidaas ayaa farta lagu shubanaya, sidaasaa loo isticmaalaya. Intan ayuu muuqaalkan ku eegay saaxiibayaal. Qaabkan cajiibka ayaad ugu shubanaysaa farta. Haddii aad wax fahmi weydid, igala soo xidhiidh Descriptionka ama muxuu ahaa lambarkayga description soo dhigayaa. Haddii aad u baahan tahay course Photoshop ah oo aad rabtid inaad dhigatid, muxuu ahaayey, diyaar baan ku nahay. Naga soo qaba lambarka xagga hoose yaalla. Haddii aad u baahan tahay wax kaloo caafimaadana, haddii aad u baahan tahay wax kaloo caawimaadana, waan ka caawin doonaa insha Allah haddii aan awoodno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.